Inan family aan isku nahay ayaa cisho igu tiri, beri hore ahayd runtii, waan yara xanuunsanaya. So waxay tagtay pharmacy, waxay tiri, "Waxaan doonaya dawo yaraan ku seexdo." Show dhowr cishaanay seexan, way daalayd, caruur yarar bay haysatay. Muxuu u soo qoray? Daawooyinka loogu talay dadka xanuunka dhimarka qaba oo lagu seexiyo. Inantii baa iyadana way caafimaad qabta hadda. Waata cuntay. Waata dhul ku dhacday, dhiigan baa hoos u dhacay, 3 cishay jiiftay. Markii dambe waxaa la ogaaday ninkaa ka shaqaynaya farmasiga muxuu ahaa. Qofka igu yidhi sanadkii hore waxaabuu ahaa mahiliible horta, mahiliible mise laydhka, labada mid buu ka shaqayn jiray. Wallahi hadda waa iga dhab.
Waa farmasi, waa farmasi.
Ninkii farmasiga furtay. Eeg, hadduu doono isaga qualification ku haysta, aqoonta u haya, laakiin qofkii taagan ayaan la hubin.
Ayaan la hubinin, haa.
Inuu isaga inuu aqoonta u hayo.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada wareysiyadeenii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa arrimaha bulshada, oo kol baanu soo casuuno qofka bulshada figure-ka ah ama bulshada anfacaya. Maanta wuxuu waraysi gaar ina dhex mari doonaa Doctor Faadumo Xaaji Cabdiraxmaan Gacanshiid oo ka mid ah digtoorada waddanka haddeer yimid. Doctor Faadumo waa gabadhii ugu horreysay ee PhD qaada dalka UK 2003-dii, sidii sheegtay. Waa gabadh ka soo shaqaysay WHO, African CDC, dowladda UK in badan la shaqaynaysay, gaar ahaan qorsheynta caafimaadka. Doctor Faadumo, maanta waxay tahay farxad bay tahay inaan maanta waraysina dhex mari doono. Qudheed waa mari koowaad gabadh PhD qaadatay aan waraysi ka qaadayo dhanka dumarka. Adiguna waxaa tahay gabadhii ugu horreysay dhanka dumarka Soomaaliyeed oo dhan PhD qaadata dalka UK ugu horreysay, saad ii sheegtay. Aan kusoo dhaweynaya, walaal.
Waan dhowahay walaalo, anay sharaf iyo karaamay tahay runtii fadhigana wada fadhiisanay si qurux badanna waad ii soo dhaweysay, waad mahadsantahay walaalo.
Waay, Doctor Faadumo, aqoon-yahanad baa tahay. Kolley dee iskamaad qaadan PhD oo waa wax hayaan badan loo soo socdo, waqti badan lagu bixiyo oo waxbarasho muddo dheera la qaadanayo, qofku ugu dhabar adaygayo. Bal taariikh nololeedkaaga kooban marka hore noo yara faahfaahi.
Waay walaalo, bismi illaahi raxmaan raxiim. De horta walaalo, markay noqoto waxbarasho, dee kolley waa sheeko dheer. Qofku markuu in badan wax baranayay, runtii waxaan ahayn koox yaroo ku dhashay dalka Ingiriiska intaanay dagaaladaba dhicin ayaanu ku dhalnay dalka Ingiriiska. Aabana wuxuu yimi 70 sano horteed. Hadda 70 sano joogay UK, haddana imakadan buu London jooga. Hooyno ilaa dhowr iyo 40 sano joogtay, 50 sano dhow dhow iyo joogtay UK-ga. De markaa horta markay noqoto waxbarasho, de horta wax break mabaynu qaadanba, maadaamaynu joognay dalkii aanaynu dagaal maynu arag, dhibaato maynu arag, maynu qaxin, wax dee problem oo runtii had jeer educationka ama waxbarashada kala gooya maanu soo marin. De marka si toosa unbaynu waxayna iska dhiganaynay. Janiskii markaan dhameeyey undergraduatekaygii oo aan ku sameeyey biochemistry, markii aan taa dhameeyey chance baan helay inaan judhiiba PhD markiiba gala. Saa daraaddeed baanoo inan yara ayaan PhD ga galay.
Mise jir baad PhD ku qaadatay?
Waxaan ku qaatay, waxaan ahaa 24 jir.
Markaad PhD soo
Markaan qaatay, ha, markaan dhamaystay. Markaan dhamaystay.
Annagana waxa laga yaabaa in markaa
Da'dayda saa hagu xisaabinina, laakiin 24 jir baan ahaa walaalo. Ha, waayo digriga waxa lagu dhamaystaa 21 jir xaggeena UK-ga marka la joogo. Digriga hoose, bachelorka, waxaynu ku dhamaysanaa 21 jir. Ana judhii waxaan galay PhD-gii. Taana maxaa ii caawiyey runtii? De waa waalid wanaagsan walaalo, oo weligood sidaynu u yarayn waxay nagu barbaareen wax dhigta, warbarta, waxbarta, Ilaahay ka baqda. Yacni nolosheena waxaa nolol yaroo dee system yar ku dhisan markii horeba, nidaam yaroo wanaagsan. De marka waxbarashada wax adag nagumay noqonba, wax yaroo fudud oo sahlan. Mabaan dareemeyn inaan ahaa qofkii u horeeyey runtii, mabaan dareemeyn. May, Soomaalida ii sheegtay.
Ha, inaad qofkii koowaad ee qaata.
Oo dumar, rag rag way jireen.
Rag way ka horreeyeen,
Waayo dumar ma iman jirin. Marka runta lagu hadlona, dee dumarka Ingiriiska ma iman jirin keligood waxbarasho. Hadday yimaadaan imanka Adnoo kale, qofkii Adna Aadan dhakhtar, marwadeenii, waxay ahayd qofkii dumar u horeysay digrii qaadataa dalka Ingiriiska. Taasna waxayd 60s, lixdanayaashii bay ahayd. May fogeen markaad saa u eegto. Masterkii way ka dambeysay, PhD-gii de anaa.
2003-daad.
2003, Ilaahay amarkii.
Ilaahay kuu guuleeyey.
Ilaahay amarkii, ha. Ilaahay amarkii.
Meelahaad ka soo shaqaysay maxaa ka mid ah khibradaada aqooneed ee dhanka caafimaadka?
Walaalo. Horta PhD-gayga iyo shaqadeeda waa kala laba. Horta taa aan kuu sheego, PhD-ga waxaan ku qaatay cilmi baadhista caafimaadka, medical research, immunology waa difaaca jirka, iyo genomics waa molecular biology. Labkii markaan ka baxay, runtii waxaan markiiba u leexday public health, waa caafimaadka bulshada. Taasaan masterkaygana ku qaatay. Marka shaqadayda oo dhan marka laga tago PhD-ga, waxbarashadaydii waxaabay ahayd caafimaadka bulshada. Markiiba shaqada u horeysan qaatay, waxaan markiiba galay dowladda Ingiriiska judhiiba.
Dowladda Ingiriiskan ku jiray ilaa intii ilaa alaanka dowladda Ingiriiska iyo bulshada caafimaadkan ku jiray muddo imika 20 sano oo yaro dhaaftay laga yaaba ayaan ku jiray.
Waa adeegista caafimaadka.
Waxaan ku darayna markii dambe inaan ilan waxaan qofka markuu Afrikaan yahay aan kuu sheego, dalka Ingiriiskana joogna, qurba joog noogu yeedhba ama se wallaahi ya labada noogu yeedh ha doontaanba, weligaaba aad ku dhalatid, aad ku kortid, aad iskuul iyo jaamaco kastaad ku dhamaysid, naagtaa madow ee xijaaban baa tahay. Weligaa saasun baad ahaanaysaa. Shaqa xitaa markaad tegaysid waad helaysaa shaqadaada, waayo jaanis baad helaysaa, Ilaahay amarkii baad ku helaysaa, laakiin soomaad garan dagaal iyo feedh iyo French baad ku gelaysaa. Soomaad garan. Marka anoo Afrikaanada oo horta qof dumar muslimada, mar walba waxaa aniga niyadda ugu jirtay inaan caawiyo dadka iga liita, soomaad garan, wadanada dhaqaalada ku yaryihiin, Afrika oo kale, wadanada yara liita ayaan mar walba niyadda igu jirtay. Bal dalkan Ingiriiska lacag dhaqaale way leeyihiin, nidaamyo way leeyihiin, qorsheyn way leeyihiin. Markaad imanka howlaheena ugu badna waxaabay ahayd waxyaabo annaga jirhkeena waxyeelanayna, waa dadka sigaarka cabaya, waa dadka cuntada isku badanaya, markaasay dee overweight markay noqdaan, ay cuslaadaan, xanuuno badan baa la socda, kansarkii baa la socda, faaligii baa la socda, wadna xanuunkii baa la socda, macaankii baa la socda. Waxaa soo maydhan lacag fara badan bay geliyeen marka dalka Ingiriiska. Laakiin Africa waa gaar, weli waxaan la dagaalamayna xanuunada la kala qaato, kaneecadii waa TB-gii, waa imanka dengue, kolba xumad, waa jadeeco, wixii ay ka tageen iyana weli bartanka ku jira. Marka aniga Faadumo ahaan waxaan jeclaa inaan ka howlgalo meelaha liita markay noqoto nidaamyada caafimaadka. Marka experience waxaan kasoo shaqeeyay Nigeria, West Africa waan kasoo shaqeeyey, Africa CDC saad sheegayso, howlo badan baan la qabtay. Marka kulliba African kusoo socday, ismaan ogeyn hadda inaan ku dambeynay Somaliland, laakiin inaan marun yimaado waan u talagalay. Maxaa taana igu dhiirigeliyey? Doo caruurtii yaraan haysto, caruur Soomaaliyeed baan hayaa, reer Somaliland annakoo maanta ah second generation, waa generationkii labaad oo ku noolaa dalka Ingiriiska, de iyagana kuwii saddexaad bay noqonayaan.
Waad ka timid dalkii adugu?
Waan ka nimi.
Sababta ka timid maxay tahay?
De waxaan u yimi, waxaan islahaa walaalo, horta kow inaan dalkayga horta wax usoo kordhiyo, dalkayga Somaliland inaan wax usoo kordhiyaan doonayay. Talabaad, caruurtayda inay dareemaan, aniga laftirkayga inaan dareemo dal inaan leeyahay, inaan ka qaybgeli karo suuqa. Markaad soconaysid ummaddaas maad la mid noqonaysaa. Ingiriiska markaad joogtid, mar haddaad xijaab xiran tahay, horta xijaabkan yaraad xidhan tahay yaa dadka imika kaa yara soocaya, waa lagaa yara soocaya, soo maad garan. Waayo xijaabka hadda waxaa loo arkaa wax negative ah, wax wanaagsan looma arko. Waad arkaysa adduunka waxaa ka socda, cunsurnimadii baa batay, Donald Trump waa ka halkaa inoo taagan. Meel kastaad tagtid ruuxa yaree madoowa xijaabna ku dar, dee hawsha ma yara, hawl sahlan kuma jiraysid. Marka caruurtayda inay dareemaan soomaalinimadoodii, dalka iyo dadka iyo dhaqankooda iyo diintoodaba inay ka faa'iidaystaan baan doonaya.
Doctor Faadumo, waanu kugu mahadnaqaynaa guushaa weynaad gaadhay. Dhammaan reer Somaliland oo dhanna waan rajeynayaa inaan bal aynu Faadumo dee u mahadnaqno. Doctor Faadumo, PhD inay qaato gabadh Soomaaliya oo weliba dee Muslim oo Soomaaliyad ah, dee waa farxad weyn bay Soomaaliya dhow tahay. Waa guulaad ka soo hoysay dalka UK. Markii aad shahaadada qaadateed hantiday, kulley Soomaali badan baa kuu hambalyeysay. Niyadaada ma gashay inaad cilmiga aad baratay aad wadankaagii aad ku anfacdo, systemka caafimaad ee wadankaagii qaldan inaad dib u saxdo, inaad wax usoo qabato, in adeegyada caafimaad aad kor u qaado? Ma kugu dhalatay arrintaas?
Absolutely.
Way soo dhow.
Completely, absolutely. Waayo eg, hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed baan aniga dhalay. Weligaa qurbaha joog, gurigaa aad ku soo kortay, aad lagu soo barbaaray, dhaqanka meesha ka socda maad ku soconaysaa. Runtii aabahay markuu ka tegey dalka Somaliland, Soomaaliya ahayd beriga, British Somaliland bay ahayd, waxayd 54-kii, dhaqankii 50-yaashii bay weli sitaa, alaanka wuu sitaa. Hooyana markay ka tagtay 70-yaashii, iyadana dhaqankii 70skii ayay alaankan sidataa. Marka runtii dhaqamada eeg, dhaqanku isma bedelaya. Qofka markuu dhoofo tuusito ayuu weli ku noolaanaya, caruurtiisna ku korinaya, soo maad garan. Marka anagoo joogna dee dalka Ingiriiska, haddana dee Ingiriis ma nihin walaalo Axmed, dad Ingiriisa ma nihin, weligeena iskamaynu dhaadhicin dad Ingiriis baanu nahay. Hooyaday aabahay waxay dad dalkooda iyo dhaqankooda jecel bay ahaayeen, iyo luuqadooda iyo diintooda inta way ku xidhnaan, alaanka way ku xidhan yihiin, maasha Allah. Marka waxay mar walba waxay oran jireen, marka dalkiina tagtaan, way noo sii sheegi jireen, marka dalkiina tagtaan maxaad u qaban, maxay idin qaban? Marka niyadda kolley way igu jirtay inaan marun Xilligay noqotaba inaan yimaado. Saa daraaddeed baan wadano fara badan oo Afrika kasoo shaqeeyay. Aan is iri daa kulli Somaliland dalkaaga waad kusii socon, waxaad u qaban kartan waad u qaban.
Saasaa kuu dhalatay. Africa CDC markaad kasoo shaqeysa, waad soo noqotay, Somaliland baad timid. Maanta Somaliland baad ku sugan tahay, aqoon-yahanada Soomaali baad ka mid tahay. Dadkeena Somaliland haddaynu gallo waraysigeenu halku khuseeyo oo ah systemka bal caafimaad ee Somaliland siduu kula muuqdo, maxaa laga bedeli karaa? Dadkeenu waayadan dambe waxay aad uga cabanayaan, doctor, waa caafimaad xumo. Waa mar walba laga cabanaya caafimaadkii, dawooyinkii baa laga cabanaya, dhakhaatiirteenii magaranaysaa soo wax soo baratay speciality haba cabasho laga sheegaya, dadkii ajaanibka ahaa ee waddanka soo galay baa ummadii ku ciyaaraysa, mararka qaar cabasho badan jirta. Dadkeenu waxay doonayaan in dadkeeni Soomaalida iyagu wax usoo bartaan ay aaminaan. Bal systemka caafimaad ee Somaliland siduu kula muuqdaa? Kusoo dhowo.
De horta waxay tihi mid horta isla fahno, horta system wuu jiraa, nidaam wuu jira walaalo. Markaad dib u eegto 10 sano, 20 sano, horumar buu dhacay, wuu jira horta horumar. Yaan lis odhan Somaliland caafimaad system ma system sideedaba, ilaa meel kasta nidaam baa loo baahan yahay, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga difaac, systema un baa lagu noolyahay, soo maad garan. Marka horta systema way jiraan, laakiin maxaa naga maqan? Si siman yaanay dadka u wada gaadheen systemkii, yani caafimaadka ilan waa system la dhexgelayo, waa adeeg. Haddaanad gaari karin systemkii, nidaamyadii, de wax badan baa kaa maqan. Marka Somaliland waxaad moodaa qofka hadduu dhaqaalahayo si caafimaadkiisa wuu helayaa, meeshuu ku noolyahin way ku xidhan tahay. Iminka Hargeysa waa caasimadii, soo maaha aanu joogno, laakiin qofka tuulo jooga ama miyiga jooga si uu helo caafimaadkiisa, system si uu dhexgeli karaa ayaa iska yara adag. Iyo wejina wuu shaqeeyaa. Wejina wuu shaqeeyaa. Soomaaliya waata lagu jecel yahayba, maan ahayn? Haddaad taqaano qof yaro culus ama qof dee dhakhtar leh, queue-gii horta waa laga dulboodaya. Soo mad garan. Marka inta badan ta kaleeto weli Somaliland waxay ka shaqeynaysaa dhibaatooyinka hadda jooga, waa crisiskii ayuunbaa laga shaqeynayaa. Runtii systemka markuu si fiican u shaqeynaya, nidaamyada, waxaa baseka foundationka wuxuu noqonayaa ka hortag, prevention. Prevention, any health system aad aragto caalamka aad tagto, basiskiisa wuxuu ku fadhiyaa prevention. Marka ta naga maqan waa taa.
Kahortagii baa naga maqan.
Ha, ka hortagii baa naga maqan weli. Crisis imika maanta anaka laftarkeena waxaad xanuunada waan idinla qabnaa, xumad baana haysay wiigi dhaweyta, xumad baana wada jiifiyey. Bil walba xumadun baa la sheegaya. Xumaddaa wuxuu yahay lama garanayo, meeshuu ku yimi lama garanayo, dawo khaasa looma hayo, surveillance ma jiro, yani cid ilaalinaysa xanuunada meeshay kasoo baxayaan markay meel ka dilaacaan, ha noqoto tuulo ama magaalaba, miyiyo magaalaba ha noqotee, cid ilaalinaysa. Datadii baa naga maqan. Eg, xogtii baa naga maqan. Datadana muxuu sheegayaa? Dadka caafimaadkooda markay helayaan data noo sheegaysaa, marka la heli waayona datadaasaa noo sheegaysaa, soo maaha? Ilaa xanuunadii baa markaa la daba socda, soo maad garan. Marka walaalo, wuu jira horumar, wuu jiraa, laakiin maadaamanu maanta ictiraaf helnay, levelkii loo baahan yahay weli lama gaadhin.
Waay doctor, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo bal weydiin macquula oo muhiima. Waddankeenu inta badan waxaa dhisan hosbitaalo aad u badan, private iyo public isku jira labadaba. Dadkii xanuunsanayey publicgii markay meeshii privateka ahayd ay tagaan ee lacagtii laga soo dhammaysto, waa lasoo gudbiyaa, waxaa la keenayaa isbitaalka weyn ee dowladda, haddana lacag kale laga sii qaadaya. Dadkeena dad maanta warbixin ka sameyno, research ka soo sameeyo, bal ku idhaahda ka waran caafimaadka Somaliland, privateka iyo publicka suu yahay, waa isku midun bay ku odhanayaan, labadaba lacag baana laga qaadaa. Adiguna UK baad ka timid, bal dowladda dalka UK adigoo khibrad naga siinaya, isbitaalada dowladdu soo shaqeeyaan ma ka jabiyin kuwan privateka?
Bal horta Ingiriiska horta waa yaro gaar. Dagaalkii labaad ee adduunka markay dhacday waxaa lasoo rogayba caafimaadkii inuu noqdo bilaash totally. Xagga cashuurteena ka bixina, markaynu shaqayno cashuur baa laynaga jaraa. Horta healthcarekii halkaasaynu lacagteena ku darraa. Qof walba u shaqaynaya cashuurtiisa waxaa laga jaraa in go-an oo ku saabsan xagga caafimaadka. Marka annaga markaan dhakhtar u tegin horta lacag miiska ma dhigayno, ma dhigayno. Taasi maxay keenaysaa walaalo? Caruurtii, dadkii, yani dhaqaalahaaga kuma xidhno marka caafimaadkaaga. Taasi hadda Waa laisku wada sameeyey.
waa la wada sameeyey qof.
Hadda isbedeshay, beri dhexdeed bay isbedeshay. Waayo dowladda cusub markay timaado imanka waxaad moodaa waxaa dhahda NHS, the National Health Service, waxaa loo asaasay loona dhisay inay bulshada inay helaan caafimaad bilaasha, maadaama dee dhibaatooyin badan soo mareen maanta. Laakiin systemkii baa yaraa ciirciiraysa. Marka hadda runta lagu sheego waabuu jabay.
Systemku wuu jaban yahay, laakiin de laakiin marka laga fikirayo sababta loo asaasay, taasay ahayd. Somaliland maxaynu ku kala duwanahay horta? Waxaynu ku duwanahay health systemka marka la eego Ingiriiska, nidaam buu ku dhisan yahay. Qof kuma dhisna, wasiir kuma xidhna, xaafad kuma xidhna.
Agaasimo kuma xidhnaa.
Hataa gaan ha soo noqdaan, nidaamkii baa socda, qorsheyntii baa socota. Dowladda maxay hogaaminaysaa? Waa qorsheynta iyo nidaamyada systemkii. Systemkan muxuu ku fadhiya? Wuxuu ku fadhiyaa prevention, ka hortag, iyo primary care. Primary care maxay noqonaysaa? Waxay la dhigan tahay dhakhaatiirtan family medicineka, waxay ku xidhan tahay pharmacyga, dentistka, kuwa ilkaha hagaajiya, waxaasoo dhan. Imanka annaga hospitalska ma tegi karno, specialist ma tegi karno. Hadda albaabka waxay noo furayaa dhakhtarka, furaha waxay noo hayaa dhakhtarkan reerka, familyga, oo qof walbuu ku xidhan yahay. Soo maad garaan? Specialist lasta tegay marka de eeg, suuqii baa isbedelaya marka. Ilaan sooma markay noqoto caafimaadka waa suuq, it's a market, soo maaha? Waa business, waa wax loo baahan yahay, oo maxay servicekii iyo skillkiina waa la keenaya suuqa. Laakiin markaanay dadka aanay tegeen hosbitaalka, oo marka hore dhakhtarkan hoose familyga ay soo marayaan, hosbitaaladii hadda way isbedelayaan, macnahoodaa isbedelaysaa. Waayo imanka halkan waxaad moodaa inay ganacsatada inay xagga caafimaadka inay ka dhigama business. Halkaa lagama dhigi karo, lagama dhigi karo. Specialist haddaad doonaysid, dhakhtarka laguu qoray ayaa ku gudbanaya, adoo dee lacag bixiyo mooyaan. Haddaad lacagtaada bixinaysid, caadi, meesha doonteed aad maraysaa. Laakiin haddaad shakada dowladda aad ku socoto, dhakhtarkaaga oo kuu dira specialistka mooyaan ma gaari karaysid. Soo maad garan? Somaliland maxay ku duwan tahay marka? Horta foundationkii, basekii, asaaskii kuma dhisna ka hortag.
Prevention ma jiro,
Preventionka kuma jiro. Primary care waana nidaamyo kala yaro daadsan. Wuu jira nidaam, laakiin nidaam isku xidhan ma aha oo wada shaqaynaya ayaanay ahayn, way kala daadsan tahay. Taasi muxuu keenayaa? Dee suuqiibaa kolba lacagunbaa koono walba laga samaynaya, dadka xanuunadooda lacag laga samaynaya. Xagga adduunka taa lagu arkay. Markay eeg dowladda shaqadeeda maxay tahay? Dowlad walba markaad eegto, inay horta dadkooda inay ilaashadaan, ay badbaadiyaan, ay caafimaadkooda ilaashadaan. Haddaanay caafimaadkooda ilaalin, bal yaa cashuurta ka bixin? Hadday lacagun ka fikirayaan, bal hadduu dhinacaaba u qaad, haddaanay qofta bulshadani cashuur bixinahayn, maxaa u kordhaya dalka, walaalo? Waxba. Marka systemka horta asaas baseka horta waa kuma jiro weli ka hortag. Waxaana weli ku jirana primary care, primary care focuska. Imika xanaanadoo kale waa primary care, MCH-ka waa primary care, waa meesha u horeysa ee dadka horta ay soo eegayaan. Pharmacyga waa primary care, waa meesha markaad xanuunku qabto xaggaad horta cagta gelisa, ma hosbitaal weynba mise waa pharmacy? Horta test shaybaar yar ba lagaa qaaday, soo ma aha? Tii baan horta isku yara sinnayn, taasaan horta basiskii ahayn. Hosbitaaladina waxay noqdeen business, lacag laga samaysto, walaalo. Taasna maxay keenaysaa? Dee xanuunkaaga la doonaya marka maanay ahayn, ilan waa business, lacag baa kasoo gelaya.
In xanuunstada
Taasi waa sidaad sheegtayna. Imika caafimaad horta xagaa laga heli, walaalo? Daawooyinka hadday xun yihiin ama ay folosh yihiin, yaa xanuun markuu ku qabto wax ku daweeya ma helisid, dawadii baaban ku shaqaynayn. Ta labaad, dhakhaatiirta waa sidaad sheegtay, haddaan la hubin dhakhaatiirtan Ajaanibka markay noo yimaadaan, haddaan qualificationkooda iyo experiencekooda la hubin, waa dhibaato, walaalo.
Ajaanibka inoo imanaya.
Soo maad garan? Example baan ku siinaya. Inan baan la kulmay, hooyo Soomaaliyeed baan la kulmay sanadkii dhowatay ahayd. Waxay lahayd inan yaro 18 jira. Program caafimaad baan ku ayaynu sameynaynay, mashruuc. Marka inantaasa inan bay la soo hadlay, yidhi, "Inantaa wax maad u qaban kartaa?" Inanta waxaa liigu dhaway dhigaladahay, iyadoo ilmo yara oo saa u dhalatay ayay sariir ka dhacday. Inta yari markay dhacday show dhigtiibaa dhigba qarxday. Soo maad garan? Hooyadeed wata dhakhtar walba kusoo wareegtay, wareegtay, wareegtay. Aakhira markay ahayd ilaa 7 jir, 8 jir, waxaa lagu yidhi, "Dhegeyso, wax qalitaan baa jira, laakiin imanka inantaada way yartay, 10 sanaad sugi." Waana dhakhtar ka yimi wadanada kale. Soomaad garan? Wadankiisa ma sheegaye, wadan kale ka yimi. Wuxuu, "10 sano sug, markay 18 jir noqoto noogu soo celi." Markaasaa inta la qalay ay markaa maqalkeediyo dee yacni way badbaadaysaa. Dee waxay ii timi hooyadii oo gabadh yaroo 18 jir wadataa. Waxay tiri, "Dhaqaale uma haya qalitaanka, miyaad i caawin kartaa?" Waynu gaadhnay dhakhtarkii, waa la shaybaadhay, waa la eegay. Waxaa idhi, "Qalitaanka la sheegayo maba jiroba, maba jiroba." 10 sane u fadhiday qalitaan aan jirin.
Way u xanibnayd.
Ay sugaysay, ay samraysay, ay ducaynaysay, lahayd jaaniskeeda inantaada helaysa. Intaa xitaa Waxa yaree hearing aidka la gelin lahaa way ka ilaalinaysa. Waxay tiri waa la qali inantii. Maxaa ka maqanaa? Waxbarashadeedii ayaa markaa hoos u dhacay, hadalkeedii ayaa hoos u dhacay, soo maad garan? Communicationka inantii waxay noqonaysaa qof dee yaro xidhxidhan, Maadaama ay adduunka ka xidhan tahay, dee waxba kaanay ka maqlayn.
xidhan.
Maxaa taasi keenay? Dhakhtar yaroo halkaa inoo fadhiyo yidhi ba 10 sano sug iska yidhi. Dee example yar baan ku siinaya. Waxyaabo ka daran baa jira, walaalo, waxyaabo ka daran ayaa jira. Laakiin eeg, nidaamka markaanu si fiican u shaqaynayn, nidaamka waxyaaba uu sameynaya waa dadkii iyuu ka ilaalinaya dhibaato. Dhibaatooyinka laga ilaalin karo Ilaahay baa wax ilaaliye, nidaamkaa ilaalinaya.
Nidaamkaa wax walba saxaya. Doctor Faadumo, waxaa tahay qofka khibradda u leh arrinta tana. WHO baad la soo shaqaysay, Africa CDC baad la soo shaqaysay, public health baad dunida ka soo shaqaysay, meelo badan baad soo martay. Systemka Somaliland waad ogtahay siduu shaqaynayo, kolley research waad ka qortay. Bal caqabadaha ugu waaweyn ee caafimaadka, systemka caafimaadka Somaliland ku gadaaman maxaa ka mid ah inta aad adigu aad khibradda u leedahay?
Dee horta waa su-aal wanaagsan. Researchna waan ku sameeyey runtii Somaliland. Sanado hore waxaan ka sameeyey research ku saabsan xanuunada dhimirka, soomaad garan? Markaad eegto, walaalo, eeg ilan adduun weynaha marka la galo, waxaad arkaysaa wixii lagu shaqayn karo, possibilitygii baad arkaysaa, wixii adduun weynaha ku shaqeeyaan ay dadka si ay u badbaadiyaan, carekay siinayaan baad arkaysaa. Soomaaliya markaad timaado waxaad yaro dareemaysaa naxariis darro. Ummadda ma aha hadda, bulshada ma aha.
Bulshada ma aha.
Bulshada ma aha, waa dadka wax hogaaminaya, walaalo. Waayo eeg, adduunka iyaga way arkayaan. Dhaqaalena waa loo baahan yahay, yes, dhaqaale waa loo baahan yahay, laakiin eeg, horena waanu yidhi, walaalo, haddaad keento imika caafimaadka kama hadlayoba, waxaan ka hadlay kolleyba nidaamyada Somaliland ay ku shaqayso. Dadkii u takhasuusan shaqadaad u dirayso ayaa horta muhiima. Oday yaroo halkaa joogay, hadduu doono Yurub ka yimi, America ka yimi, yaa 20 sano halkaa soo joogay, ayaa hamigiis waxay gelaysaa aan wasiir noqdo.
Yurub.
Wuu imanaya, waa la gelinaya. Bal horta qualification miyuu leeyahay, walaalo?
Lama hubinayo.
Lama hubinayo.
Waar.
Hubis xitaa ma aha, dan lagama gelayaba, dan lagama gelayo. Waayo waad arkaysa qofkii haddaanu ahayn ninkii tagsiile ahaa ama ninkii maxay ahayd meelahaas ka fadhfadhiyey, markuu halka yimaado yaro maydho, wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo, waa yaro dhibaato, walaalo.
Waa run.
Waa dadkii dalkii dhammaa hogaaminaya, walaalo.
Waa run.
Ee runtaan isu sheegaa.
Waar waar.
Yaa Aniga runtii eeg, aniga isma dhigayo meesha kuma lihi, aniga anaa gelaya, laakiin waxaan kuu sheegaa waxyaabaha qaranka hoos u dhigaya waxaasoo maydhan, soomaad garan?
Waar. Waxa kuu muuqda adiga ayaad arkayso.
Waa challenge weyn. Challengeka wuxuu noqonaya waxaa ka mid a, waan kuu sheegay horta nidaamyada kuma noqonayo, nidaamyo adeegyada caafimaadka in basis laga dhigo oo dee systemka lagu socdo waa kow. Soomaalida marka Somaliland markaad eegto, karti waanu leenahay, dhalinyaro fara badan baanu leenahay, majorityga waaba dhalinyaro. Soomaad garan?
70% wala.
Firfircooni waanu haysanaa, karti way leeyihiin, waxbarasho way leeyihiin. Waxaa ka maqan meel ay ka shaqaystaan iyo chance ay systemka ay ka galaan, soo maad garan? Marka challengeka horta waa mid aad u weyn. Waana horena waan u sheegay, preventionkii baa naga maqan. Horta systemkaba ka hadal, nidaamkii, qorshayntii, xitaa maaha inuu ahaado wax privatena ah. Marka laga hadlayo systemka, waa wax laga eg, waa wax la bandhigo, shacabka la tuso.
Systemku wuu isku wada
Eeg, annaga Ingiriiska mid kalean kuu sheegaya, consultations fara badan baynu sameynaa. Consultationka waa maxay? Bulshadeenu la hadala, idinka maxaa idin daran? Ila annaga prioritygeena waanu haysanaa, wixii aanu doonayna inuu dhaqaalihii iyo xooganu gelino, aanu xoogga saarno, laakiin bulshadana waa lala hadlaa. Waayo ayaga haddaanay kula socon waxba kuma hagaagayo, waxba kuma hagaagayo. Bulshada ayaa dhexda la dhigaa. Waa patient centered care. Mar walba qofkii shicibka ku jira ayaa dhexda taagan. Maaha siyaasi, maaha qof da weji lagu raacayo, waa qofkii caadiga ahayd. Talabaad, had iyo jeer waxaa ka maqan, eeg, Somalilandna, eeg, miyo magaalaynu leenahay. Hadda Hargeysa lagu soo wada jabay oo imaka de wakan populationka ad arkayso magaalada si u ballaadhay, laakiin dad badan majorityga Hargeysa kuma noola. Dalka majorityga waxay ku nool yihiin magaalooyinka kale, tuulooyinka iyo miyigaba, soomaad garan? Ayaga laftirkooda in hoos loo eego, in la ogaado challengeka iyagana, dhibaatooyinka ay qabaan, caqabada iyagana ay qabaan, dhibaatooyinka ay hayaan.
Caqabadaha ku gadaaman.
Waayo eeg, imaka waxaa yimi waqti climate change, waa cimilo isbedel. Cimiladii baa isbedeshay, roobkii baa yaraaday, kuleelkii baa batay. Caafimaadka wax buu yeelaya, dadkii xiiqa qaba wax badan buu yeelayaa, waayaalkii carruurta yaryar wax badan buu yeelayaa. Had iyo jeerna dumarkiibaa dhexda taagan, waayo markay xoolihii markay dhintaana wax yaraadaan, magaaladuu ninka tegaya isle usoo shaqo tag reerka, yaa haraya? Islaantii iyo caruurtii.
Marka haweenkayga laftirkooda 52% ayaa maanta Somaliland waa haween, waa dumar. Iyaga laftirkooda codkooda iyo maxay ahayd waxyagaba ka fikirayaan iyo waxay keenayaan waa loo baahan lala hadlo, waayo waa bartankay taagan yihiin markay noqoto problemka caafimaadka.
Way Doctor Faadumo, kolle systemku ayuu wareysigeenu ku gadaaman yahay. Intaynaan system gelin, waxaa jirta, waxaa la maraya 2026-kii, dowlado badan oo dunida la soo shaqaysay. Qof maanta khibrad ahaan arrinta loo weydiin karaa tahay. Sanad kasta Somaliland waxaan ku aragnaa hooyo umul arooreysa oo umul baxaysa, miyiga kusoo dhimatay iyadoo umula oo dhiig lagu shuba loo waayey, xataa irbadda yar dhiig joojinta loo waayey mararka qaar ay dhacdo. Waxaa lagu arkaa dad badan oo cabanaya oo social mediaha jooga. Waxaan aragnaa dad badan oo ka hadlaya dawooyin si qaldan loo siiyey ama meel qaldan laga siiyey oo caafimaad darro ka qaaday. Adiguna dunida ayaad dee soo indhendheyso, soo martay, research badan baa qortay. Public healthkuna waa qofka ugu mudanee dee meel walba soo maray caqabadaho dhan, systemka caafimaadku dhan og. Miyaanay qalad ahayn in Somaliland maanta 2026 maraya in arrimahan ka dhacaan? Adiga lise laakiin siday kugu muuqataa?
Walaa horta wax khalad lagu tilmaami karo maaha. Sababtan kuu sheega, Soomaaliya markaad eegto waa wadan cusayb markaan ku tilmaamo, maaha wadan cusub, laakiin dee dowladan Somaliland imaka dee since 1991 saa wuu yaro cusub yahay. Waxaanu soo marnay dagaalo, dhibaatooyin, duruufo badan baa lasoo maray, soo maad garan. Intaa waa la kacaamiyey. Generationkii hore imika yaro weynaadeen, dhalinyaro fara badan oo yaryar baa soo kacay. Waxbarashadii baa batay. Il markii hore xitaa isku waad garanaysaa, adiga kaagama sheekeyn waxa ka dhacay Somaliland, laakiin waa wadan dib loo dhisay, waa qaran dib loo dhisay. Marka hore waxaa la dhisaya structureskii, dadkiibaa horta dib loo dhisaya, structureskii bay dambeynayaan, survival baa lagu jiraa. Horta wax meel la cuni karaa, meel la cabi kara. Haddii jeer waxaa la yidhaahdaa imika Soomaalida waxaa sii dishay bariis iyo baasto. Qaar baan karayn bariis iyo baasto.
Oon helin.
Aan awoodeen walaalo, taasina weli ku jiraa.
Maxaaba system caafimaad
Maxaa system ma fahantay walaalo? Caafimaadka xaggee ka iman haddii dadka weli baahi, gaajo, haraad, biyo? Imanka Hargeysanu joognaa, biyaha guri walba haddaanu biyo lahayn dee waa dhibaato. Caafimaadka wax buu yeelayaa, nadaafadii baa yaraanaysaa, soomad garan, wix la cabiyey, haraadkii baa badanaya, problem baa imanaya. Qofka haddaanu awoodeyn ceelkaa biyaha laga soo shubayo, dee haraad buu la fadhiyaa.
Dad baaban dawooyinkan helayn bedel lacagtoodii.
Of course.
Waa caqabad taagan, waan ku raacsanay.
Horta taasi waa challenge walaalo marka saa laga eego. De horta adduunka marka la soo marana, waa sidaan markii hore kuu sheegay walaalo, waxaad arkaysaa wixii possible-ka ahaa, wixii meeshii la gaari karo iyo meeshanu taagannahay. Insha Allah waynu gaari, tan hubo waa taa, horta waynu gaari intaynugu qaadataba. Laakiin haddaynu gaarino, waxaa loo baahan yahay qorsheyn specific ah oo dee ku saabsan progress, horu socod ya loogu talagalo inuu meesha horta meeshanu gaadhno waa halkee, aanu ogaano, waa la qoraa. Qorsheynta waa maxay? Waa halkeynu, xageenu imika taagannahay, sida xageenu ku soconno, sideenu u gaadhnaa, waa intaaba. Oo markaynu gaadhno maxaynu ku garanaynu gaadhnay? Waa intaasun strategy marka laga hadlayo, waa intaasunba. Marka horta meeshan aanu meel gaadhno un maahee, bal horta waa la qora maxaynu rabnaa. Imanka maanta marka laga hadlo, waxaad ka hadlaysay dumarka markay umulaan ay dhiig baxaan. Soomaalida, Soomaaliyabana waa lagu dara marka datada la eegaye, way isku wada daraan. Waxay yidhaahdeen markay dumarka markay umulaan, caruurta horta 5 jir waxa ka yar ee ka dhinta dumarka Soomaalida waxa waa wadanada ugu maxay ugu badan walaalo. Marka taasina for example baan ku siinaya, kunka dumar ee umula ku umula Somaliland iyo Soomaaliya isku dar, kunka dumar ee umula 100 ilaa 115 caruur ayaan gaadhin 5 jirkooda oo dhinta. Xanuun waxay tahayba, waxaa ku badan pneumonia, waxaa ku oof wareen, jeni wareen soo maaha, oof, waxaa ku badan shuban, waxaasoo maydhan baa dilaya.
Duruufaha laga yaabaa inay ku
Duruufaha ayay ku xidhan tahay. Marka la eego Yurub, Ingiriiska badhe, kunka dumar markay umulaan saddex, laba ama saddex ayaan gaadhin 5 jir.
Innagana 105.
Ha, ma fahantay walaalo?
Si fiican.
Faraq dheer baa ka dhexeeya, problem weyn baa halkaa ka jira, waayo waxaa maqan eeg preventionkii, ka hortagii baa maqan. Eeg marka qorsheyn la sameeyo, waxaa soo maydhan ayaa loogu talagalaa.
Dabagalkii.
Carruurta siday u badbaadi, hooyooyinku siday u badbaadi, yacni systemkii oo dhammaystiran ayaad isku kabaysaa, isku xidhaysaa, soo maad garan. Qofka ilaa uu xitaa lagu, anaga Ingiriiska kuma bilaabno qofka markuu dhasho, waxaynu ku bilaabno gabadha markay uurka leedahay. Uur ma yeelatay, Public health wuu bilaabmay, caafimaadka bulshada bartaasuu ku bilaabmaya. Marka uurka lagu ogaada, mashiina la saaraya, scan baa la saaraya, dhiiggeeda la cabiraya, shaybaadha la gelaya, waxaa la eega horta ilmahan muu caafimaad qaba. Haddaanu qabina, horta ka horta baynu sameynaynaa. Markay umushana judhiiba talaalaa lagu bilaabaya iyada laftirkee, yacni ilaa qofkaa u dhinto, age-ku ku dhintaba, qof weyn ha noqdo, qof yarba ha noqde, waa la ilaalinaya caafimaadkooda.
Follow up baa la sameeyaa.
Waxaa la yidhahdaa life course approach through the whole of life, ilaa ay markuu maalintu caloosha galo ilaa ay qofka hadduu waayalnimo ku dhinto, waa la ilaaliyaa. Taasaa health systemka uu ku fadhiya. Soo maad garan, walaala?
Si fiican.
Waxa awooddaada kuma xidhnaa, meeshaad ku nooshay kuma xidhnaa, qoyskaaga kuma xidhnaa, reerkaad ka dhalatay kuma xidhnaa. Waa wax dadka oo dhan isku wada siman yihiin. In fact, waxaa jira dad aanu sii ilaalino, dadka naafadoo kale unu sii ilaalina, waa xanuunadooda badan. Dumarka gaar ahaan baa la ilaaliya, gaar baa loo ilaaliya, waayo uurka markay qaado xanuunadooda iska yaraa oo iska yaraa. Markay noqoto caafimaadka, jaanisyo badan baa jira yara xanuunsadaan. Marka ayagana waxay dhahdaa protected characteristics, waa dad aynu sii hoosu sii eegno. Soo maad garan? Marka Somaliland runtii de way ku jirta waqti ay nidaamyo ay u baahantay in la dhiso, in la buuxiyo, in la kabkabo, laakiin dhaqaalaha soo baxa de waxay tahay priority in xoog la saaro caafimaadka.
War oo dib lagu celiyo.
Soo maad garan?
Absolutely. Doctor Faadimo, dad badan oo khibrad u leh caafimaadka ayaa yimaada wadanka, oo isku jiraan dee dad Soomaaliya iyo dad ajaaniba, Muslim iyo gaalaba. Dee qof kastoo khibrad leh u yimaada, organizations baa yimaada wadanka, dad khibrad lahoo aqoon aad u leh systemka caafimaadka, imaka adoo kale, dadkaasoo kale Somaliland si uga faa'iideysan kartaa?
Walaal, horta waxaan oran lahaa khibradda ugu muhiimsan waa dadka waddanka ku nool. Information markay noqoto.
Waddanka degan.
Dadka degan oo u dhashay ayaa horta qofka markuu cagaha dhul ku hayo wuxuu arkay waxyaabanay dadka kale arkayn.
Daldaloolo badan buu arkay.
Gaps-kii oo dhan buu arkaya. Soo maad garan? Hay-adahan ayaga laftirkooda waxbay noo kordhayaan, laakiin ayagana dhibaatooyin baa la yaro socda. Campaign baa la sameynaya. Horta maaha wax joogto ah. Hay-adahan marna way yimaadaan, marna way iska tagaan. Ayaga laftirkooda dhaqaalahooday ku xidhan tahay. Wax laisku halayn karo maaha.
Maaha, maaha.
Ila health systemka, nidaamya caafimaadka, waxay tahay in ahaato wax laisku halayn karo, wax joogto ah, aanay cid ku xidhnayn, aanay shirkad ku xidhnayn, aanay hay'adna ku xidhnayn, aanay dowlad ku xidhnayn. Soo maad garan? Hadduu maanta madaxweynaha yidhaahdo waan baxayaa, caafimaadka nidaamyadiisa wuu jiraa, isma bedelayo. Soo maad garan? Marka hay'adaha horta waxay caqabad ku leeyihiin
Way xilliga dowladii karaan dee.
Ayaga laftirkood tigistaa qura ma aha, priority-gay la imanayaan de iyagaa qorsheynaya. Hadiyo jeer marmar bay dhacdee, laakiin waxay iyaga qorsheyn bay la imanayaan. Priority dadka ummadda Somaliland, bulshada waxay u baahan yihiin mar walba kuma xidhna. Ma fahantay, walaalo?
Ah.
Marka informationka iyo maxay ahayd aqoonta dalka waa almuhiim. Marka laisku daro aqoontii loo hayo dalka iyo aqoontii loo hayo yani specialismka qofka ku takhasusan shaqada khibradu leh iyo dadka kula shaqeynaya, ha noqdaan private, ha noqdaan hay'ado, de markaasay wax ku hagaagayaan.
Khibradda.
Laakiin eg systemkii waxaan ku leeyahay wuu kala jaban yahay. Hay'adana gaar bay u shaqeynayaan, dowladdana gaar bay u shaqeynaysaa. Qolada privateka dhakhaatiirta ama pharmacyga gooni u samaystana way gooni bay u shaqeynayaan. Wax isku xidhan ayaanay ahayn. Example baan ku siin. Annaga Ingiriiska pharmacyga markuu qofka doonayo inuu pharmacy furto iskama furan karo.
Hadduu doono takhasus lahaado.
Dowladdu May, horta dowladdu amar weydiinaya dowladda hoose. Markaas iyagana tirakoob bay sameeyaan. Waxay eegaan bal xaafadan imise pharmacy ayaynu leenahay iyo servicekay keenaan. Qaar baa dhiig shaybaadha, qaar baa waxyaabo badan dee kala sameeya. Markay eegaan ay arkaan hadday in ku filan marka la eego ummadda ku nool iyo number pharmacyga inta shaqaynaysa hadda ayaa laisku qiimeynaya. Hadday bataan waa la joojinaya, license lama bixinayo, ma furi kartid ilaad amar ka qaad. Taas maxay sheegaysaa? Qorsheyn bay ku fadhidaa.
Ah, qorshe.
Qorsheyntii baa ku fadhidaa. Soo maad garan? Anaa sameyn mar baan sameeyey taasoo kale oo waxay ahayd the very political political ayay ahayd. Pharmacyga way kugu imanaya iyagoo 10 wada socda, waxay daanu mid kala furano, maya baa la oranaya, kamana hadli karaan. Kamana hadli karaan. Marka qorsheynta waxay gaadhaysaa dhulka ilaa pharmacyga, dhakhaatiirta, xitaa hosbitaalada laftirkooda in iskama shaqayn karaane, waxay hoos geliyaan dowladda. Private ma aha weligaaba dhis, weligaaba dhakhaatiir meel meesha doonto ka keen, haddaynay ku soconahayn qorsheynta dowladda ma shaqayn karaan.
Way Doctor Faadimo, halkan waxaan ka faa'iiday hadalkaaga ee Somaliland marka la joogo.
Xaqiiqada biyo kama dhibcaanka waxay tahay farmasiyadu sida dukaanka u furan yihiin. Waxaa laga yaabaa xaafad aad u yar ayaad ka helaysaa intaasoo sida dukaanada isku xigaan maartay ay farmasiyadu isku xigaan. Marka 100 tallaabo qaado, farmasiyo kale, farmasiyo kale. Taasi miyaanay keenayn in caafimaadka hoos u dhaco, dawooyinkii tayo yeelan waayaan, farmasiyadii la kantarooli waayo? Dunidii nimanku adigaa sheegay oo qof farmasiiska ma furan karo ilaa dowladda hoose soo mara baa tiri. Arrintaas Somaliland qudheedu bal sistamyada marka la hagaajiyo, systemka marka la hagaajiyana caafimaadka dhub hagaagiye, miyaanay muhiim ahayn in arrintaa macay marka la kantaroolo haddana systemka macaa la hagaajiyo?
Haddaba aan kuu sheegay, horta pharmacyga Ingiriiska iyo pharmacyga Somaliland waa kala different, isku mid ma aha.
Somaliland.
Halkaa dhakhtar ma fadhiyo.
Farmasiga dhakhtar ma fadhiyo.
Pharmacyga Ingiriiska Wax dhakhtar ma fadhiyo. Ninkaa dawada kuu qorayo waa laguu qoray hadda dawada. Kuwan kale caadiga aad iska iibsan karto mooyaan. Dhakhtar hadduu dawo kuu qoro, pharmacyga waa ka isku shushubaya, isku hagaajinaya, wuu kaa iibinaya. Wax dhakhtar fadhiya arkiba maysid. Waayo dhakhtarkaagi baad soo martay, ilan systemkiiba saa loo dhisay. Halkan pharmacyga waxay la dhigmayaan family medicine, waa dhakhtarkii reeraha iyo pharmacyga baa isku jira. Mid kalena waa imanaysa, waa business. Waxa iyaga dhakhtarka hadduu fadhiyo, eeg sababta ay Ingiriiska uga kala saareen. Dhakhtarka maxaa u danaa? Hadduu doono pharmacygan isagaa iskale, muxuu rabaa? Inaad dawada ka iibsato. Soomaad garan maan ahayn shay baadho aanaad u baahnayn ama daweyn aanad really aad loo baahnayn. Dee qasab wuxumaad la tegeysaa, maadaama dee tahay ganacsataa meesha ka socotay, ganacsi baa meesha ka socda Ingiriiska. Laakiin dhakhaatiirta iyo pharmacy waa la kala saaray si aanay dhibaatadaa u dhicin. Soomaad garan? Ma fahantay? Marka pharmacyga badnaashada, eeg, dhibaata kama jirto hadday laakiin level wanaagsan ay ku wada shaqaynayaan. Levelkay ka shaqayn baa muhiima, walaalo. Eeg systemka nidaamyada meel kasta aad tagto, hadday noqoto dhakhtar, hosbitaal, pharmacy, waxay tin la ogaada qofka beesha fadhiya inuu horta qualificationkiisa inuu haysto, aqoonta inuu u leeyahay pharmacinimada uu fadhiyo. Hadduu dhakhtar fadhiyo, isna aqoontiisa inuu u leeyahay. Soomaad garan? Xitaa waynu dabagallaa dawooyinka ay dadka siinayaan, computerkay geliyaan, dowladdaa eegta. Haddaa la arka pharmacy dawooyin fara badan bixinaya, antibiotic badan aan loo baahnayn, de waa loo tegaya, waa la xidhi karaa, maxaa kaa khaldan? Laakiin eeg, halka Ingiriiska kama dhacayso too much, waayo dhakhtarkii baa qoraya antibiotiga, ma fahantay? Prescription la'aan, warqad la'aan, dawooyinka antibiotic oo kale kama soo qaadan kari.
Way Doctor Faadimo, khibradaada anoo ka faa'iidsayna, horta Hargeysa dawo weli ma ka iibsatay?
Saanu ka iibsan, waan joogaa.
Ka waran farta lagu qoro warqadda?
Waa dhibaato.
Ma fahanta? Ma fahanta?
Ma fahmo.
Adoo PhD
Waa problem, waanaan ogahay inay taa inay caqabo badan ka yimaadaan.
Marka la joogo aad ku eegeysa khibradda caafimaad, warqadan doctoorka soo qoray, anigu sidan xog badan ku jirtay la ogyahay, wuu soo qoraa doctoorkaas, farmasigiisa u gudbiyaa. Qofkii patientka mararka qaar farmasigii ma soo maro, wuu iska dhaafaa.
Waa run.
Warqadaas u qaata, wuxuu geeyaa farmasi kale. Waxaan ku qoran buu ma garanaya de qofka patientka.
Waa run.
Kii kalena ma fahmayo, wuu ku soo celiyaa, wuu soo laabtaa, kiibuu dib uga soo noqdaa si lacagtii qiimihii uu doonayay uu ka siiyo. Adiguna maanta PhD baata, warqadana wad aragtay iyadoo saa wax lagugu mamalo qorad fahmahayn, dhibaatay leedahay, balka waran.
Walaal, waa dhibaato. Eeg, waa businesska ka midkeeda, laakiin maxaa taa xalin lahaa? Dee in computer la geliyo warqadda.
Ay dowladda toos oo la socoto.
Dee maya, qof walba, dhakhtar walba markuu daabacayo warqadiisa, dee qor printerka yar ka soo tuur, meen ahayn?
Maxaa farta loo bedelaya?
Waxaa loo eeg farta eeg tan hadday noqoto, eeg, kuma oran karo dhakhaatiirta waxay u qoraan si ay dee lacag businesskooda ka sameeyaan. Ingiriiskaba waxay dhakhaatiirta waxay caan u yihiin fartooduna wuxuu yahay caan bay ku yihiin.
Laakiin ma fahmaya qofka aqoon-yahankii?
Walaalo, eeg, waa la fahmaya.
Caafimaadka bartay dee.
Walaalo, eeg, fahan markaad leedahay ma la fahmaya, ma qoraalkaad sheegaysaa?
Qoraalka warqadda ku qoran, dawada ku qoran.
Dee Maya walaalo, yaa fahmaya? Ilan wax loogu talagalay la fahmo ma ahee, laakiin waxaan ka sheegay maxaa taa bedeli lahayd. Ilan waxaa la doonayaa maxaa taa waa wax khaldan ma doonayno, maxaynu ka bedelnaa? De waxay noqonaysaa dhakhtar walba inuu printer yar isag dhigo, warqadda markuu qoro type garee, xaashada soo tuur, qofka u dhiib. Taasina waa, eeg, anaga xagga Ingiriiska taasi waa qasab. Ma lama ogola dhakhtar inuu horta sidaa warqad u qoroba, ma dhacayso.
Maba dhacaysa in la qoro.
Maba dhacayso, ma arki maysa dhakhtar oo prescriptionkaa saa ku qoraya.
Gacantiisa ku qoraya?
No way.
Computer ba qoraya?
Maya, computerka ku qoraya. Wuu soo tuuraya, adiga ba akhrisanaya, xitaa internetka gelaysaa, waxaad eegaysa wixii lagu qoray.
Ha, waad baadhaysaa.
Waad hubin kartaa. Laakiin halkan maxaan arkay maalin inan family aan isku nahay ayaa cisho igu tiri, beri hore ahayd runtii, waan yara xanuunsanaya. So waxay tagtay pharmacy, waxay tiri waxaan doonaya dawo yaraan ku seexdo. Show dhowr cishaanay seexan, way daaleyd, carruur yarar bay haysatay. Muxuu u soo qoray? Daawooyinka loogu talay dadka xanuunka dhimarka qaba oo lagu seexiyo. Inantii baa iyadana way caafimaad qabta hadda. Waa ta cuntay. Waa ta dhul ku dhacday, dhiigan baa hoos u dhacay, 3 cishay jiiftay.
Markii dambe waxaa la ogaaday ninkaa ka shaqeynaya farmasiga muxuu ahaa. Qof baa igu yidhi sanadkii hore waxaabuu ahaa mahilible horta, mahilible mise laydhka, labada mid buu ka shaqeyn jiray. Wallahi hadda waa iga dhab.
Waa farmasi, waa farmasi.
Ninkii farmasiga furtay, eeg, hadduu doono isaga qualification ku haysta, aqoonta u haya, laakiin qofkii taagan ayaan la hubin.
Ayaan la hubinin, haa.
Inuu isaga inuu aqoonta u hayo. Taasina maxay tahay? Waa shuqul ay dowladda ka qaybgelayso, walaalo. Ayagaa oranaya qofka magacaa leh unbaa loo ogol yahayba inuu dawooyinkaba bixiyo, waana la ilaaliya xagga Ingiriiska, walaalo. Halkan Somaliland eeg, mid baan kuu sheegay, walaalo. Somaliland ma waxay nahay meesha horta wixii rubbish oo dhan laisku soo ururiyo, dawooyinka xunxun, cuntooyinkii dhacay, ya maxay systemkii dadkii aan laga ilaalinahayn, ilan bulshada waa la ilaaliyaa.
Waar Priority ugu waa qofka bini'aadanka.
Ya. qiimaha Dowladda Somaliland waxaan Tikilan ka codsana waxay ahayd bal bulshada hoose eega, ka ilaaliya waxa dhibaatooyinka oo dhan. Caqabadahaasoo maydhan waa laga hortagi karaa. Simple, imaka waxaad ii sheegtay qoraalkii la fahmi waaye. Dee computer yar u dhig, waxaad tiraa qasab haddaad furatid pharmacy, wax yar daa aad ku daa printer yar baad dhigaysaa.
Hala wada daawo. Qofka si u Google garay caqal.
Waa one thing. Haddana waxaa dhici karta in dad ku dhinteen saa marka dawo xun la siiyo ama dawo aan la fahmayn marka la siiyo. Waan maqlay dad intay scriptka geeyaan, warqadda intay meel u geeyaan, Waxaa la siinaya dawo khalada, khalad ayaa lasoo siina, waayo waa la akhriyi kari waaye.
scriptka.
Marka waxaan ka wadaa in Somaliland dadkeeda qiimaha la saaro. Ila ummaddaas ma Donald Trump baynu ku dayanaynaa, kii yidhi kudaafad baa tihiin? Minihin, walaalo. Wixii xunoo dhan, gabaadhi xunxunoo soo jajabay oo 20 sano jiran baa halkan la keenaya, cunto aan la cuni karin, haddaan la cuno laga baqana cancer inuu qofku ku dhaco, ya dawooyinkii aan la hubin. Xitaa waxaan hubaa wadanada qaar dhakhaatiirtiina loo diro inay ku takhasusaan specialitygooda, qaar baa u diida inay speciality qaar inay bartaan. For example, xanuunkan cancerka la yiraahdo waa kan nagu soo batay, Ilaahay bana ka hoos gallay. Dad badan baa imika wahaya xanuunka. Waxaan hubaa waxaa jira wadana ay dhakhaatiirtiina loo diro la yiraahdo, laakiin taa kuma takhasusi kartaan, waayo ayaga loo imanaya, businesskii bay doonayaan. Caafimaadkeeni, xanuunkeenii baa noqday ganacso, business lacag laga xitaa dowladihii baa lacag naga sameynaya. Hindiya, Ethiopia way naga dhargeen. Haddana intaasoo nurse, intaasoo dhalinyaro wax bartay, Intaasoo qof.
Intaasoo specialist.
Eeg, mid baan kuu sheegaya. Dad wax bartay, dad awood leh, dad doonaya inay wax qabtaan baa ka buuxo dalkeena, laakiin systemkii ayaan mar haddaan u dhisnayn ma hagaagayo. Weligaaba milyan qof hadday joogaan u takhasusan speciality walba, haddaanu nidaamka aanu jirin, weligii ma shaqaynayo.
Way doctor, systemka caafimaad ee dowladdu ee la rabo inaynu ka faa'iidaysano muxuu noqon karaa? Dowladduna sidee systemka u hagaajin kartaa? Talooyinka maanta ka dhiibanaysa maxay yihiin?
De walaal, horta waxay noqonaysaa horta training markay noqoto tababarka, inay dadkii ka shaqaynaya systemka inay qof walba aqoontiisa inuu hayo, inuu garanayo shaqadiisa. Ila limit baa jira. Imaka aniga damihii specialist kuma yihi wax kasta, waxuun baan ku takhasusanahay, taa aan ku fiicanahay bal aan ku shaqeeyo. Marka in la hubo horta dadkii ka shaqaynaya systemka inay aqoonta u leeyihiin, qualificationkii, shahaadooyinkii inay soo qaateen, inay awoodana u leeyihiin. Soo maad garan? Taas horta waa kow. Talabaad waxay noqonaysaa systemka marka laisku eego ilan minihin dadka u horeeya system dhisaya. Caalamka eeg, waxa adduunka ka socda eeg.
Research la qorayo.
Research.
Heli karaa.
Imanka jaamacado oo kale way nala caawin karaan markay noqoto tababarka iyo researchka, cilmi baadhista. Markay noqoto caafimaadka, way haddii jeer jaamacad way ku jiraan hawsha, laakiin caalamka marka saa loo eego waxaad arkaysaa sistemo shaqeeyo, nidaamyo shaqeeya, dadkii ay badbaadinayaan. Ilan looma baahna. Ingiriiska waxay yidhaahdaan shaag labaad lama sameeyo, shaagii oo jira maxaabad mid cusub u samayn? Bal eeg horta wax iyaga u shaqeeya. Markaasna waxaad ka dhigaysaa, waxaad isla eegaysaa contextka dalkan Somaliland, waxay dadka u baahan yihiin, in noloshiibaa different ah, soo maaha? Imanka wixii Ingiriis ku shaqeeyaan waxaa dhici karta in halkan inaanu ku shaqeyn. Waa wadan qabow. Dadkiibaa imanka marka la eego intay dadka noolaanayaan, ilan waxaa la eego la cabiro dadka inta sano ay ku dhimanayaan.
Lifespan.
Halka lifespanka halka waa 86 sano, halkan waa 55, soomaad garan? Marka eeg, waa different environmentka marka saa loo eego. So maxaa ku daran?
Waxyaabahaasoo dhan baa u baahan in Somaliland wax laga bedelo.
Ah, dee walaalaha. Ah, dee walaal.
Doctor Faadumo, dunida waad soo martay kolley oo xoogo badan baa kugu gadaaman. Intaa aad dunida caafimaad kusoo shaqaynaysay, Ingiriis ha noqoto, African CDC, Africa CDC ha noqoto, WHO ha noqoto, Somaliland oo imika joogto, waxyaabaha kugula yaabka badnaa eed maanta qisooyin ama dhacdooyin aad aan weli aanad ilaawin maxaa ka mid ah?
Jira marka qofka Soomaaliya markuu jooga horta daily haddaad hawsha caafimaad ku jirto, dhakhtar Dariiqa mari soo kaxayso, Axmedo. 100 sheekuu kuu sheegaya, 100 arrimood aad ka yaabaysu kaaga sheekeynaya. Wallahi waa ama kuwa xitaa xilalka ku leh xaggan caafimaadka, 100 sheekad maqlaysa aad fajacayso markaad maqasho.
Way, maxaa kugu
Eeg, aniga waxaan kuu sheegay laakiin example yar. Horta caruurteena horta hawlo badan baa haya markay noqoto xagga caafimaadkooda. Cid hoosoo eegaysana way yaryihiin runtii, soo maad garan. Waxaan arkay inaan joogo xaafad ka mida Hargeysa. Wuxuu iskuul baynu tagnay, caruurtii baynu shaybaadhaynay, lacag yar baynu meel kasoo qaadanay, caruurtii baynu ku shaybaadhaynay. Inankii wuxuu ahaa ilaa 8 jir, 9 jir. Jirkiisa tin ilaa cidhib waxaa ka buuxay cambaar cadcadow waaweyn, isxoqoqaya, aad arkayso inaanu fadhiiba karay inankii yaraa. Miskiin. Hooyadii markiianu shaybaadhnay, dawooyin baynu soo siinay. Hooyadii baan u tegan ku yidhi, "Walaal, maxaa dhacay inanka? Maxaa sidan ka dhigay?" Waxay tidhi, "Walaalo, aniga runtii caruurteedana waa agoon, waa agoon. Saddex afar caruur bay haysatay malaha, ilaa afar caruur oo isaga inankaa yar baa u weynaa." Waxay tiri, "Bil walba waxaan isweydiiyey, maanta maskuul baan u diraa mase cuntaan usoo iibiya? Xisaabtan galo bil walba waa xitaa subaxii miyay quraacan yay noqonaysaa, miyay quraacan mise iskuul bay tegi? Xisaabtaasaan gala daily." Anna waxaan ku idhi, "Walaalo, taas eeg, waa dhibaato ayaa ku haysa. Ilaahayna waxaan ka baray inuu kaa dulqaadee, laakiin inankeer markuu sidan yahay horta maxbuu kuu dhigan karaa? Miyuu fadhiyi karaba horta? Maxuu baran?" Waxay is leedahay dama mustaqbalkiisaad ka fikiri mise bal calooshiisa maanta. Maanta hooyo Somaliland joogta ma inay saa ku fikirto, walaalo. Waa dhibaato weyn inoogu haysta, iyadoo qurana maaha. Ma cuntaad siin ilmihii mise iskuul baad ku daray? Waxay is leedahay bal sidan xaaladan si xun dhaama hala kulmo, soo maad garan. Marka eeg, taasi waa ta ugu yar. Waxaan arkay inan yaroo qori yar isha ka galay. Qori. Way dhaawacantay, soo ma aha? Malaa 6 bilood kolba dhakhtar baa la geenayay. Dhakhtar walba wuxuu yidhi waxay u baahantay in la qalo. Hooyada waxaan ku yidhi, "Maxaad u qali weyday?" Marka waxay tirda, "Walaal, waxaan isleeyahay tolo mid baa ku oran qalitaan uma baahna."
Ha, waxbay naawilaysaa.
Rajay qabtay.
Rajay qabtaa.
De laakiin rajada intaa ilmaha yar de way sii ishiiba sii xumaanaysaa. Soo maad garan. Inan kalaan arkay, aan mid kale kugu daro. Waxaan arkay inan yaroo, maasha Allah, inan yar aad u qurux badan oo ilaa 10 jira, 11 jira, oo miskiinada, oo indhaheedii wuxuu lahaa wax problem baa ka qabay indhaheeda. Aad mooddo indhaha inay isxidhmayeenba, in yarun baa ka hadhsanaaba, waxba kamay arkayn indhaheeda. Markaasaynu nidhi haddaba dhakhaatiir baynu u yeedhnay, waa la shaybaadhay, waa la eegay. Waxaa la haddaba waynu kuu qali karnaa, qalitaankana waa $1000 iyo siyaado. Waxaan anagaa kuu qalayna, anagaa kuu qalay, inanta yare noo keen. Hooyadada waxay tiri diyaar. Hooyadadii aabaheedna may wada joogin. Aabaheed markii la weydiiyey wuxuu yidhi, "Aniga inanteeda lima qalayo. Dhakhaatiirtan waxay yidhahdeen hadda isha ma aha, waa muruqyada dusha ku yaala unbaa yara adkaado, waynu jeexaynaa, indhihi baynu kala qaadaynaa." Waxay inantayda saa ha ii joogto, haddaan la qalinna way indhala-aanaysaa, soo maad garan. Hooyada way ogeed, dhakhaatiirtii way arkayeen. Waxaan la hadlay maamulihii, waxaan ku la hadal sheekha maxay tuulada jooga, bal halala hadlo ninka. Laakiin aakhiran de kama dulboodi karisid amarkiisa. Hadduu yidhahdo lama qalayo, lama qalayo. Taa laftarkeeda dhibaataa jirta. Qofka dumarka, hooyada hadday tiraahdo, imaka anaga dalka Ingiriiska hadday hooyada waalidka miduun unbaa saxiixiya.
Hadduu diido kor waalidku?
Hadduu aabaha diido, Isna hooyada hadaa waxay awood bay leedahay.
Qofka emergency ku jiro. Dowladdu.
Sharciga.
Dowladdu.
Sharciga dowladda Ingiriiska, sharciga awood wuxuu siiyey waalidiinta, rag iyo dumarba. Imanka ilmahayga hadduu xanuunsado, xaq waxaan awood baan ku leeyahay inaan saxeexo in la qalo. Aabana awood buu leeyahay. Somaliland taa ma jirto. Ninka hadduu yidhaahdo ilmahayga lama qalo, isagoo khaldan, cid ka qabanaysa ma jirto. Xagga Ingiriiska haddaa la fahmi waayo hooyadii aabaha, dowladdaa soo dhexgelaysa.
Oo go'aan gaadhisa.
Dhakhtarka waxay yeedhan askarta. Yes, waxay leeyihiin, eeg, waxay leeyihiin xuquuqda ilmihii baan la ilaalinahayn, xaq bay ku leedahay in la qalo inay badbaado. Adiga maxaad u joojinaysaa? Adiga xaq uma liidan joojisid.
Xaalad Qof ku sugaya la eegaya.
Askar baa loo yeedhaya, dowladdii baa soo gelaysa arrinta. Hadday doona maxkamad baa laisla tegaya. Hadday maxkamad tiraahdo ilmaha waa la qalaya, ilmaha si uu badbaado waa la qalaya. Dowladdii baa ku dulboodaysa xitaa waalidkii, soo maad garan. Halkan laakiin waxaan arkay marar badan Marar badan ay familiga no yidhaahdaan, ilmihiina wax yaro sahlan ay ku badbaadayaan.
Qof emergency la odhanaya hebel.
Taasina
Waa caqabadaha taagan, waxyaabaha taagan weye. Dadkiina maxaa la gudboon arrintan marka laga hadlayo saxeex oo kale, inay caafimaadkii iska warhayaan, inaanay isdhigan? Dadkiina waa dad aad u danyarahoo Laga yaabo in marka qalliin la lahada inaan lacagtiiba helahayn, laakiin maxaad maanta tala siin lahayd dadka, odhan lahayd bal arrintaas sameeya?
Yani si aanay qaliinka si aanay gaarinba xaaladooda.
Ha, prevention oo kale.
Dee walaal, Preventionka waa shaqa dowlad, really waa la hadli karaa, laakiin nidaamkay ku jirtaa.
kahortag oo kale.
Nidaamka aynu sheegayna caafimaadka waxaa ku jira prevention, waa si aynu dadka aqoon u kordhino, si cilmihii ay cilmi aqoontii ay u baahan yihiin carruurtooda inay u badbaadaan si aynu u siino. Taasi waa shaqo dowladeed. Example baan ku siinay, walaal. Imanka xanuunka dhimarka, xanuunada dhimarka research baan ku sameeyey Somaliland.
Goormaad samaysay?
Waxaan sameeyey 2018 mise 2019 meelahaas. Waxaan sameeyey national mental health needs assessment, xanuunada dhimarka, yacni marka la eego dhakhaatiirta hosbitaalada ay dowladda leedahay, maxaa serviceka maxaa inoo yaala Somaliland. Waanan daabacay, waxay noqotay publication, waan daabacay. Maxaan example baan ku siinayaa: islaan iyada reer Somaliland ah ayaan maalin la kulmay, dhakhtarkan Hargeysa joogtayba. Waan la fadhiistay, waayo waxaan interview ka qaaday dhakhaatiirtii, neerasyadii, social workerskii, waalidkii, dadkii da ilaalinaya dadka xanuunka dhimarka qaba. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, bal iga sheekee sheekadaada." Waxay tidhi, "Subax walbaan tegi jiray dhakhtarka, islaanta yarun baan arki jiray. Waxaan joogay dhowr week, subax walba halkaasay fadhiday. Waan yaabay." Maalintii dambaan yeedhan, "Hooyo, interview aan kaa qaado." Waxaan ku iga sheekee sheekadaada. Waxay tiri, "Inankaygii baa dhakhtarkan jiifa oo xanuunka dhimarka ku dhacay." Oo maxaa helay? Detailska kuma sheegayaan, la garan ruuxa, laakiin waxay isagoo yar 18 jira ayay xanuunkaa ku dhacday, say ku dhacdaba. Marka hadda wuxuu ku jiray dhakhtarkan 15 sannadood. 15-kaa sano anaa bartan subax walba halkan baan fadhiya, kamaan hadhin. Waxay tiri, markuu xanuunsaday waa ka cararay, Ethiopia u cararay, ana waan ka daba cararay. Dad baa midi ku dooxay, ana waan ka daba cararay. Isagii baa idilay. Intaasoo meelood baan imanka qodobo maxay liiga tolay madaxa. Ethiopia waata soo celisay, waata dhakhtarka ku dartay. Waxaan ku idhi, dhibaatooyinka markay kaaga sheekeynayso iyadaas ka oyday, anaaba la ooyey. Ilan waad ka naxaysa qofkii islaamka ah, qofka dumarka ilan waa hooyo, amba hooyaan ahay, dareenkay leedahay amba waan dareemaya.
Hooyanimadu, haa.
Ma fahantay walaal? Waxay tahay qof walba uu ka hadhay, ha iska dhintaa la yidhi, anaa ka hadhi waaye. Maanta Hargeysa hospital buu jiifa, wuxuu jiifay dhowr iyo tobanka sannadood. Anna subax walba intaan habeenkii hurdo tago, subax walba halkan baan la fadhiya, waa dushan ka ilaalinaya. Eeg, situationkaasoo kale maaha inuu qof bilaadan ku noolaado, walaalo. Xaaladda maaha xaalad fudud, iyadoo qorana maaha. Ana waxaan hubaa Somaliland maanta suma joogno, habeen walba dad baa guryahooda ku dhex ooyaya, baroor ay Ilaahay u ooyayaan markay cid kale waayaan, ama dhaqaalay waayaan, ama dee dhibaatooyin aanay ka bixi karayn oo ku adag ay ku jiraan, dee maxay problem ah. Taa waxaa soo dhanna dee Somaliland markay noqoto dowladda ayaga ka mas-uula walaalo, ayagaa ka mas-uula. Marka xanuunada dhimarka laftirkooda ka hortag buu leeyahay. Ayaga xanuunka dhimarka wuxuu ku xun yahay, iminka markuu lafkaa jabo dee waa la arkaya, waa la kabaya.
Waa la kabay, war.
Maskaxda markuu jabo laakiin ama dilaaco waa problem, waqti bay yara qaadataa. Markuu xitaa qofka hadduu bogsadana de waxaan laga daayanaynba, waa la eedeynaya qofkii. Hebel waal, waa tii berigii waalatay.
Waa la caaya.
Waa la caaya. Hadday inan tahayna guurkii baa ka xumaaday, hadday doonto beri bay xanuunsatay. Soo maad garan, noloshoodoo dhan baa isbedelaya. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada iyaga laftirkooda In laga dhaadhiciyo, in la wacyigeliyo, in loogu sheekeeyo wixii dee loo baahan yahay in laga fahmo caafimaadka.
In la wacyi. Way Doctor Faadumo, markaan kusoo noqono dhanka xanuunada dhimirka oo aqoon aad u badan aad u leedahay oo aad fahansan tahay, research badan aad ka qortay, wixii soo baxay oo dhan aad og tahay maanta researchka. Dad badan waxaa jira bulshadeena waalan oo maskax ahaan iyo dee caafimaad ahaanba labadaba ay saameeyeen, jidh ahaan. Marka qaar marka qofku uu dee waayo xanuunka wuxuu ku daweeyo, dee wax laga yaabaa inuu xanuunkii soo ritaba qofkii maskaxiyan uu qofkii dee depression iyo stress badan la kulmo. Dad badan oo xanuunsanaya jira oo talooyin badan aan helin. Dunida dadka xanuunsanaya ama dhimirka oo kale sidee loo xanaaneeya? Iyo inaga markaad isbaba dhigto, bal ka waran inaga baahida ina haysata dhanka xanuunada dhimirka?
Wallaahi runtii horta shaqadaydii markaan UK-ga jooga had jeer wuxuu ku fadhiyaa nidaamyada iyo qorsheyn. Waanaan ka shaqeeyey xagga dhimarka.
In badan.
Xagga dhimarka waan ka shaqeeyey magaalada la yidhaahdo Birmingham. Waa magaalada labaad ee England. Waxaa ku nool 1 million. Marka systemka nidaamyada caafimaadka oo laakiin ku saabsan xagga xanuunada dhimarka ayaan qorshe u sameeyey magaalada dhan. De horta xanuunadaa kala dhifana.
Mid baan kuu sheegayaa, wadan soo maray dagaal iyo duruufo badan sida Somaliland oo kale iyo dalka Ingiriiska horta isku mid maaha, isku mid maaha walaa.
Somaliland,
Xanuunadiiba xataa kala yara duwan, soo maad garan? Nidaam mid kalean kuu sheegay walaalo, dalka wuxuu saan kuu sheegay, caafimaadka nidaamka wuxuu ku dhisan yahay systemka nidaamka. Marka hadday noqoto xanuunka dhimarka, hadday noqoto xanuunada la kala qaado, hadday noqoto caafimaadka hooyooyinka, haweenka, hadday noqoto caafimaadka caruurta, mar walba systemku ku fadhiya. Ila systemka nidaamka muxuu yahay? Guri marka la dhisayo soo foundation looma dhiso?
Ha, structure ahaan baa dhisan.
Waa Foundationkii waa birihii la taagayey, waa nidaamyada. Marka xanuunada dhimarka markay noqoto, horta kuma yara dalka.
Somaliland?
May, dalka Ingiriiska.
Ingiriiska.
Halkana kuma yara, halkaa laftirkeeda kuma yara. Laakiin different bay u egtay. Imanka Ingiriiska oo kale waxaad arkaysaa dad horta balwadihii baa badan, xashiishadiibaa ayaa aada loo helaya halkaa. Halka laftirkeeda Somaliland waa la soo geliya imanka, wayna ognahay, cisho dhawitaa la qabtayba qaar ka soo geliyey wadanka aynu jaarnahay. Laakiin Ingiriiska dee xashiishadaba aad ku fara badan, khamrigii koona walbaad ku cabaysaa, somadgana. Qofka markuu dhibaato yar la kulmo, xashiishada iyo waxaas uu dhexgeli karaa. Marka taa laftirkeeda xanuuna dhimarku kiciya. Dhaqaalihii ag halkaa laftirkeeda Ingiriiska waxaa loo haystaa waa wadan qaniya, laakiin dad fara badan aan waxba haysan baa ka buuxa. Waxaa lagu leeyahay caruurta saddexdiiba hal ayaa ku nool baahi dhaqaale ahaan Ingiriiska. Waxaa Afrika lagama sheekeeyo, soomaad garan?
Teenu baa inoo muuqatay.
Teena inoo muuqata. Iyo de waxaa loo haystaa Ingiriiska inay de awal waynay leedahay dhaqaale, laakiin dadkooda mar walba baahida mar walba kama qaadaan.
Baahida
De marka xanuunada dhimarka Ingiriiska to horta clinics baa jira. Dhakhtarkii aan kuu sheegay, kii familiga, reerka ayaad ku horeysiinaysaa, daweyn baa loo qori karaa, waa la ilaalinaya, soomaad garan? Xitaa waxaa jira counseling.
La talin.
Waa qof ha la talin, talin un maaha walaalo, waa xitaa qof ku takhasusan psychology, psychiatry oo lagala hadli karo. Kolkol qofku wuxuu baahan yahay inuu isagaas ku buuqsan, hawshii baa ku badan, inuu hadlo u baahan yahay.
In la Inuu hadlo.
Soomaaliya miyaad la hadli?
Cidna lama hadlaysa.
Haddaad la hadasho waa lagu qusli ama waa lagu eedeynaya, alla qofka taas la problemkaasaa haysta, wixii problemku hayo o dhan waad qarinaysaaba. Laakiin qof aan ku garanahayn qol bay la gelayaan, way hadlayaan, qofkiibaa caawanaya. Yani hadalkii hadal ahaanba lala caawina. Maskaxda maaha un dawan ku shub. Kolkol qofka waxa u fursad noqonaya hadalkaa u hadlayo, soo maad garan? Marka horta serviceska oo caawiya dadka xanuunka dhimarka qaba way fara badan yihiin walaalo, aad bay u fara badan yihiin, soo maad garan?
Researchka Somaliland ka qortay markaad eegtana?
Researchka markay Soomaaliya noqoto walaalo, runtii horta xanuunka dhimarka aad bay nagu badan tahay, la yaabna male walaalo. Dagaal baa la soo maray, duruufo badan baa la soo maray, dhaqaalihii baa yar. Imaka laakiin dhalinyaradii yar xitaa imaka xitaa social media laftirkeeda waa loo arkaa meel xanuunaha dhimarkay dadka ka qaadaan. Qofka markuu daawado meel aanu gaari karin.
Waa run.
Imaka anoo Somaliland joogaan weligay ka bixin, aan daawanayo America aanan weligay tegin, guryo waaweyna cadcad iyo sheeko aanan weligay dhex gelin, qofkii wuxuu noqon karaa yani murugoo kale ayuu dareemi karaa. Soo maad garan? Marka Somaliland xanuunada dhimarka walaalo way nagu badan tahay. Nidaamka haddaa la hagaajin lahaa, serviceska aan hayadun ku xidhnayn. Eeg, waxaynu doonaynu gaadhno heer aanaynu hayad iyo debad aanan ku xidhnayn ee aynu isku fillaano, insha Allah tacaala.
Way adoo isoo koobiya, sidee loo bedeli karaa systemka caafimaadkeena?
Walaalo, de horta waxaa loo mar wax kasta wuxuu ku fadhiya qorsheyn.
Qorshe.
Qorshe walaalo. Qorshe waxaad eegaysaa xitaa adduunkan wuxuu leeyahay standard, meel la doonay la gaadho. Sidaan kuu sheegay, qorshe muxuu keenayaa? Meeshanu taagannahay ha qaadato 50 sano, 30 sano, 10 sano, dhib male, laakiin horta meeshaad ku socoto ogow. Waxaanu la doonaya dadkeena, waana la qora, waxaynu la doonaya caruurteeda inay badbaadaan. Maanta 100 ama 105 ilaa 115 ayaa kunkii dhashay ayaa dhimanaya, bal aynu gaadhsiino 50, soo maaha? Horta ma oranaysid ibiraynu gaadhsiino judhiiba, bal horta si tartiiba tallaabo tallaabaynu qaadanaynaa. Hadday noqoto xanuunada dhimarka, intaasoo qof baynu u malayna inuu qiyaasna inay xanuunka dhimarka qabaan. Kuwa xanuunsanay maxaynu ka qaban karaa? Kuwa aan xanuunsan ka hortaga maxaynu u dhigan karnaa? Wax kasta ka hortagii baa ku jira. Hadhow maxaa kuu dhigmaya? Dhaqaalaa kuu dhigmaya, xanuunadii baa laga badbaadaya. Marka systemkii waxaa laga bedelayaa caqabadihii maanta taagan to system ku fadhiya ka hortag. Taana waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qorshe un maaha, target 5 sano gudaheed halkaasanu gaari, soo maad garan? Wax baa isbedelay, marka xoog baa la saaraya. Laakiin hadday noqoto ha caafimaadka inuu ka shaqeyna, maxay sheegi?
Yaa walaal.
Doctor Faadimo, aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa waraysigaa fiican na siisay.
Adaa mudan walaalo. Adaa mudan.
Waraysi caqiiba la weeye.
Shukran.
Waana kugu hambalyaynaa kare Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan way kugu faanaysaa ina tahay Qofkii koowaad ee Soomaaliya PhD gaada UK, dalka UK.
Waad mahadsan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa.
Ha, mid kalen kugu yara daray walaalo. Somaliland maanta, maasha Allah, waxaa jooga dad fara badan. Inta aan joogay dhowr sano iminka joogay Somaliland, waxaynu leenahay dad karti badan, waxaynu nahay dad karti badan, awood badan, doonaya inay horumar ayaynu isla doonayna, soo ma aha? Waxaan oran lahaa maanta aniga waxbaan Ilaahay baa fursad isiina wax ku bartay, laakiin waxaan hubaa Somaliland maanta imanka la helayna ictiraafkiiya, adduunkii baa inoo furmaya. Haween iyo inama iyo dhalinyaro fara badan ayaa soo baxi doona oo iga tacliin badan. Adduun weynahana waxaan ku daray qurbo joogta anoo keliya miyihin, waa la buuxa, tif baa la joogaa, dadkii wax bartay, dadkii guulaystay oo meel kasta ku takhasusan in la soo jiidaa loo baahan yahay walaalo. Dhallinyaradeenana in kor loo qaado, inaynu iskacan qabano. Maanta haddaan chance hayn dhallinyaradeena aan wax u qabto, waan u qaban lahaa.
Waar.
Xagaad mari?
Meel walba way xidhantay.
Xagaad mari walaal? Ma xidhnaanu ma aha.
Meel walba.
Horta anu ma aqaano, waxaa dhici karta inay jiraan fursado, laakiin chance-kii eg ma doonayno one iyo two marmar in la hadlo on. Waxaan doonayna inaynu samayno platforms wanaagsan aynu kor isu qaadno. Soo maad garan?
Taasna qorshe baantay.
Waa qorshe walaalo, insha Allah.
Insha Allah dumar badan oo haween badan oo iyaguna wax bartay oo aqoon maanta degree diyaariyey, master diyaariyey, qaar PhD ay doonayaan inay wadaan ayaa marka waraysiga baxo insha Allah role model aad u noqon doontaa. Maxaad tala siinaysaa maanta dumarkaad kusoo xidhaysaa?
Waxaan tala siin lahaa horta markay noqoto waxbarasho aad qof dumarna aad tahay, horta Ilaahayna isku xidhnaataa kowa. Wax kasta Ilaah baa kuu fududaynaya. Runtii aniga PhD iguma adkayn, it was not at all. Laakiin mar walba Ilaahay markaad ku xidhantahay, waxaad qabato oo dhan Ilaahay baa kuu fududaynaya. Horta waa kow. Ta labaad, dumarka waxay tan xisaabtamaan, xisaab baa jirta, ilan bilaadan baanu nahay. Wax baan baranaya 20 sano iyo reer baan yeelanaya, dee had iyo jeer isma helayaan. Dumarkana waxaa laga dhaadhiciyay you can have it all, waxaad doontaad samayn karta, waxbaro, shaqee, lacag samayso, caruur dhal. Iskuma heli karaysid. Runtan idiin sheegana waan soo maray. Annaga Ingiriiska soma joogno, waa ta laga dhaadhiciyo dumarka Ingiriiska jooga. Noo shaqanaya, cashuur bay doonayaan. Dad u shaqeeya rabaane, bilaash laguma daray shaqada. Waxbarta, shaqaysta, adduun dee adduunka dhexbooda. Haddana eeg dumarkii maxaa imika dhacay? Dumar fara badan baa imika gaadhay intasay u shaqaynay islahayn horta guri iibso, heer gaadh.
Naftooda.
40 jir bay ku gaadhayaan. Maxaa dhacay? Dhashii baa yaraaday. Imisaa imanaya dhakhaatiirta oo led imakaan doonana wax dhalo iyagoo 40 jira. Eeg wixii laga eeg looma xaysiinayo family. Dad Islaam baynu nahay walaalo, labadaba inaynu isla wadnaynu u baahan nahay. Adoo waxbarashadaada wada kana fikir qoys noqo oo reer yeel hadduu Ilaahay kuu qoro. In qof dadkoo dhan uma qoree.
Guursadaad leedahay.
Hadduu Guursada Ilaahay hadduu awlaad kuu qorana, dee maxay u dadaala, waayo dalkan cid kale ma dhisaysa, carruurtii baa dhisaysa, mustaqbalka waa dhalinyarada. Adiga waa iska socon. Cilmi un kama tegay adduunka. Waxaad doonaysaa dad hadduu Ilaahay kuu qoro, wax kasta waa qoraal walaalo. Marka dumarka hadiyo jeer imika waxaan feminismka la yidhaahdo, eg dad Muslim baynu nahay, Islaam, diinta Islaamka wuuna ilaaliya mar walba, koono walba aad israacda samee. Way jiraan jaamacadda u horreysay adduunka laga dhisay Tunisia ahaa, yaa dhisay? Qof dumara oo muslimada. Haddaba ta ugu horreysay adduunka oo dhan gabadh muslimada Tunisia joogta, North Africa, waqooyiga Africa ayaa dhisatay. Marka ta keliya aan ugu talin lahaa hablaheena waxay noqon lahayd ha ku dhex lumin
aragtiyahan qaldan.
May, eeg, maha aragti khaldan walaale, taana laguma tilmaami karo. Ha ku dhex lumin hadallo aan waxba ka hooseyn. Runtanka idin sheegay inaan soo maray. Maxaa aniga igu kalifay inaan waxbarashada si degdeg u dhameeyo? Waxaan ku xisaabtay qof dumar baan ahay, ma doonay inaan 35 jir inaan jaamacad ku jiro. Waxaan rabay waxaygan hore u dhammaysto, anoo dhammaystay inaan reerna yeesho. Ilaahna taa Eeg, inta waad isla eegeysaa, soo maad garan?
24 sanad ku dhamaysa.
Marka social mediahan iyo waxaanu eegayno aanu ogaano waxaan layna tusay hadda jeer waa qosolkii, waa farxaddii, waa tii ugu fiicnayd, laakiin markay ooyayaanay dhibaataysan yihiin kuma tusayaan. Ma fahantay walaal?
Aad iyo aad baan u leedahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waad mahadsan tahay waraysigaa fiican siisay Doctor Faadimo Xaaji Cabdiraxmaan Gacanshiid waa ugu magaciisii ahaa.
Waa awow haa.
Aad iyo aad Kugu mahadnaqaynaa ka TV ahaan.
Cabdilaahi Gacanshiid haa. Shukran.
Waraysigaa qiimaha nasiib waan kugu mahadnaqaynaa, aad baan mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo.
Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaa waraysigeennii gaarka ahaa aynu la yeelanay Doctor Faadimo Xaaji Cabdiraxmaan Gacanshiid oo ka mid ah aqoon-yahanada hadda waddanka ku sugan ee diyaariyey shahaadada PhD-ga. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.